Sidii xog looga soo ururin lahaa, iyada oo aynu ku shaqaynaynay system DHIS2 la yidhaa, systemkaas oo server kusoo ururinaya xogta caafimaadka ee xanaanooyinka. Runtii waxaa ku soo biiray inaynu dhinacii kale ee cusbitaalada iyagana aynu samayno xogtii caafimaadka sidii loo maarayn lahaa. Hawshaa waxay nagala qabtay dowladda Taiwan, iyadoo oo wada shaqaynta Taiwan iyo dowladda Somaliland ay hormuud ka tahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, iyadoo ugu yaraan saddex mashruuc oo waaweyn aan kala shaqayno dowladda Taiwan iminka. Marka mid ka mid ah mashaariicda xoogga ah ee aan kala shaqayno dowladda Taiwan waxaa ka mid ah mashruuca Health Information Systemka oo uu Mario hogaamiyo, oo runtii muddadii uu koobnayd ee uu shaqaynayay horumar ballaadhan ku tallaabsaday. Qorshaha ay wasaaraddu u dhigtay waxa weeyaan in cusbitaalka weyne Hargeysa iyo cusbitaalada gobolladaba la gaadhsiiyo system lagu ogaanayo xogta caafimaadka ee dadka soo booqda cusbitaalada, hadday tahay dadka outpatient ka yimaada, dadka dhinaca emergencyga ka soo gala, dhinaca bowaadharka dadka jiifa, farmasiga, labka iyo financekaba, in laysku wada xidho oo la helo xog dhammaystiran oo markaa uu qofkii dib u soo noqdo ay noqoto sida dunidaba in ay noqoto.
In xog la'aan aan war la helin. Waxaynu ognahay xogtoo la kaydiyaa inay qayb ka tahay in ay dadku taariikh iyo soo jireen iyo sooyaal iyo, maxaanku idhahdaayey, tixraac inay yeeshaan. Sidii horeba loo sheegay ee agaasimaha guud u sheegay, mashruucan waa mashruuc ina ka caawin doona dadka bukaanka ah ee soo gala cusbitaaladeennu, maalinta koowaad ay soo galaan ilaa maalinta ay baxaan in la kaydiyo xogtooda. Hadday dib u soo noqdaanna ay sahal tahay in qofka la helo wixii uu u yimi markii hore cusbitaalka u yimi. Maanta waa tijaabo, cusbitaalka Hargeysa ayaa lagu tijaabinayaa. Waxaanuna rajaynaynaa inuu gobollada iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan uu ku fido. Waxay tahay inaynu sida ugu qiimaha badan aynu uga faa'iidaysanno. Waxa inala gudboon maanta halkan waxaa yaalla qalab fara badan. Waan filayay inuu yahay 30 kombyuutar oo desktop ah, 30koodii printer, agabkii kale laptopada iyo internetada iyo wixii, maxaan ku dhahdaa, dabka ka celinayaba ay ku jiraan iyo serverkiiba. Waxay u baahan yihiin waxaasoo dhammi in la ilaaliyo iyo in la dhowro iyo in la barto sidii loo cilad saari lahaa. Innaga waxaynala gudboon inaynu ka faa'iidaysanno aqoontaa, aynaana u baahan inta maanta layna baro in laynu ku soo celceliyo in cusubuna inaynu.